In Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyay, arrinkiisa Ciise iyo Samaroon iminka ka tegey oo ay tahay Isaaq iyo Ciise. Halkaasuu ka baxay ninkii la odhan jiray Samaroon. Waa yahay, Ciise iyo Isaaq ayaa madaxa isla galay oo tacadiyada nimankan ciidanka ah ee Isaaq ee jooga galbeedku ay ku samaynayaan, kufsashada ka dhacday iyo foolxumooyinka ay samaynayaan ee ay leeyihiin ciidan qaran baanu nahay. Waxaan u malaynayaa waxaan horena u dhicin, dibna aan u dhacayn inay ka dhacayaan galbeed, oo ay noqonayso taariikh iyadana aynu ka sheekayno beriyo. Waayahay, ciidan markaad ciidan ka hadlayso, ciidanku wuxuu leeyahay anshax iyo edeb iyo asluub iyo qiyaas. Niman reer miyiya, kii tuugga ahaa, kii daalinka ahaa, kii hooyadii kufsaday, kii aabbihii dhacay, inta la soo uruuriyey ayaa la yidhi, qoryo inta loo dhiibay baa la yidhi nin walba ciidamo qaran baa tiin. Wax allaale waxay doonaan bay samaynayaan. Kii galbeed laga keenay iyo kii bari laga keenay iyo kii hug dhexe laga keenay, waxaas oo kala kaana inta laysu geeyey ayaa mid waliba dabeecaddiisii la tegay meesha. Waxaynu ognahay dumar la qabo, hablo yarar aan qaangaadh ahayn, foolxumada ka dhacday waxaynu ka sheekayn karna maaha. Hase yeeshee marka wax dhacaan waa la isweydiiyaa, war waxan maxaa keenay? Aadba ogid buu yidhi. Waa yahay, markaa dumarkaa la kufsaday ee sida foosha xun leh loo kufsaday, wuxuu Ciise kaga jawaabo isagay u taallaa. Annagu se shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa la cararay, lacag baa Hargeysa laga qaaday, niman saraakiilana waa la kaxeeyey, reerihii baa la doonayaa kootarabaan in lagula shiro oo la yidhaahdo hoos inoogu dhigo oo lacagtana qaata, waxaana waa laydin siinayaa. Yaa waynu arrinkuna wuxuu marayaa Ciise oo dhan iminka. Waayahay, Ilaahay baan markaa idinku dhaariyey, ma la wada joogi karayaa? Ma la wada noolaan karayaa? Waxa Isaaq odhan jireen waa nala kufsada oo koronaqlaan idinka sheekeeyey. Markay tacadigaa dadka ku wadaan, cid la noolaanaysa iyo meelay ku noolaanayaan ma garanaysa? Dadku rag weysdila, laakiinse haddii maatada laysu daba maro oo kufsi iyo baadhasho iyo adhigii ay qalqalanayaan, xoolihii ay rasaasaynayaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay xiniya taabasha ahayn? Waa cajaayib wey. Waa yahay, tii horaa la hibanayey, koran baa la hibanayey, koran yaa la hibanayey, mudhaxow adiguna he ya mudhaxo ka sii daran baa yimi. Waa yahay, marka Ciisaan la hadlaya. Ciisow, wax la yidhaahdo dowladii ma jirto oo la yidhaahdo laan reer Isaaq la yidhahdaa ishaysaan, idinkana Ciisaa laydin yidhahdaa. Ogaada, hadday shaar xidhaan, adnaka Jabuuti soo xidho, oo idinkuba Jabuuti baa haysataan oo madaxweyne ka tihiin. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, marka hadlaysaan niman dowlad la hadlaya ha iska dhiga, reerbaa ishaysaan, niman reer la hadlaya iska dhiga. Salaamu calaykum Xuseen Shariif. Waa yahay, markaad tirahdaan shaar baa naloo gashaday, idinkiibaa wixii dowlad ka dhigaya. Waa yahay, 200 oo jamhadood baa leedihin oo midba midka caalimsan tahay. Waa yahay, Hillaac, Baabaco, Golxof, Waraabe, Walwal, waxaasoo dhan maxay qabanayaan? SNM bay saysaan keliya. Waa yahay, taasina waa taa. Bal markaa waxaan idiin sheegayaa, markaad ku qudbadaynaysaan dowlad aad ka sheekaynaysaan, waxay saysaan Isaaq bay saysaan, Isaaq baa idinku soo duulay. Run baan idiin sheegaya, anigu shaqana kuma lihin. Oo waa kii ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madow lahaa, waxaanu keenaynaa SSB Habar Jeclo, waxaanu keenaynaa TJ6 Garxajis. Waa kii waxaa shubayey.
Idinkuna maxaa keenaysaan? Baabaco, hilaac, walwal, waraabe, golxof. Intaasa idinkaga filan. Waayo iyagii baan kala dhaqaaqay. Waayahay, markaad adigu dowlad ka dhigto, dee wixii dowlad bay kugu noqonaysaa. Markaas se laba reerood u wada hadashaan, way fadhiisanayaan. Run baan anigu idiin sheegaya, kulamana soconno, kulamana socon doono, lana dhaqan ma nihin nimankaa Yuhuudda raacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, khaatib khaatib billaahi baanu ka taaganna. Kulama soconno, iyagii baan heshiis ahayn, iyagii baan wada noolayn, iyagiibaa kala socda, iyagiibaa kala mabda'a, iyagiibaa kala dada. Markaa shaqo Ilaahay kuma lihin. Ciiso, isdifaac, nimankaana iska soo saara. Waaya, waa idiin saari doonaa. Waayahay, dabadeeto iyagoo gefkaa hore qaba, wuxuu yidhi: adigoo gefkaa hore galay oo aan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godlay oo gohadhadhiday. Mar labaadna adigoo gefkaa hore galay aan cidina kaa goosan. Iyagoo waxaa dhibaataa ku sameeyey ayay ciidan sahana bay direen. Waxaa loo dira inay Ciise iyo jamhadahooda soo eegaan. In yaroo malaa shan ninaba dabeete jidgooyo u galay, degaanna uma laha, mana garanayaane. Afar baa la qabtay. Oday weyn oo lagu yidhi waa Habar Jeclo oo 77 ka soo sarfayfay oo malaa SNM-ta ka soo sarfayfay, gacantay ku hayaan oo waa kii qoriga dhigayey oo way qabteen. Waa saddex Habar Jeclaah iyo xabad Garxajis Habar Yoonis. Waa hagaag. Markaa nin baa yaabay, neefkuu bireeyaba qulaanquljahana xagga hore u carara. Markaasuu wuxuu yidhi: waryaadhahe, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanquljaha xagga hore raacinaya? Wuu yaaba. Bal ilmaade rayaal Soomaaliye, ila eega oo bal si wanaagsan ii dhegaysta. Reerkan Habar Jeclo inuu dabar go'ayaan idiin sheegaya ee aan intaa la hadlayo. 2 wiig baan wacyigelinayaan lahaa war iskaga taga meeshan. 2 wiig ayaan wacyi gelinayaan lahaa war meeshan iskaga baxa. Waxa dhacay, bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Gorayacawl meesha la yidhaahdo ee dagaalkii magaalada Boorame ee aad ogeydeen ee shacabka iyo maamulka mudux isqabsadeen, toddobaa ku dhintay, shan baa Habar Jeclaha. Bariga markii laga dagaalamayey 100 hadday dhimato, 80 baa Habar Jeclaha. Imika afar baa la qabto, saddex baa Habar Jeclaha. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal halkaas Soomaaliya eega oo reerkan halka lagu wado iyo sida loo wado iyo caqli daraanta haysa ee meel kasta ay ku baaba'ayaan ila eega. Soomaaliya baan la hadlaya. Bal waa galbeed, degaanu maaha inay in imika waxay ahayd saddex afartaa la qabtay inay noqdaan ama saddex Samaroona iyo xabad Jibriil Abukora, way iyaga degaana ayay ahayd. Waayo bariga waxay u ahayd meesha nimanka la yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis buur bay gashay iyo ha ka yaabin. Number one Habar Jeclo, number two Habar Yoonis Garxajisa. Been idiin sheegi maayo. Ciidagale Habar Yoonis kala saarin. Been idiin sheegi maayo. Kii ka soo sarfayfay ee kala soo baxay ciidanka watii akhirre lagu dilay Habar Yoonis, Ceersi Cismaan ee Dhulmaanta dib u cunay, gaanfaydha ka dhigtay gaanfaydh. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay galbeedka na maxaa iyaga shan toddobaa dhintay oo shan baa iyaga ahaa. Waayo Habar Jeclo dulmi bay la socotaa. Inta ay dulmigaa la socotay Shuwaale iyo gruubkiisa ay wataanna waa rogmadkaasun. Waa tusaale Ceelafweyn wixii ka dhacay dee. Ceelafweyn wixii ka dhacay idin cid ay ka qarsoon tahay wallaahi ma jirto. Marka waxaan la yaaba oo aan la fajacay, ku maqli maayaan, laakiinse waynu daawanaynaa, madaxii ma haysaan. Waa erayadaydii waanu sheegay. 2 wiig baan wacyigelinayn la iskaga taga.
Tii ugu daraydna iminkay soo socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya, tii ugu darayd ee xeryaa laga dhex toosayey imikay socotaa hadda. Nin dulmi raacay wuu jabaa, waa hagaag. Nin dulmi raacay. Marka waxaan leeyahay Ciise, meesh allaale meeshaa doontaan isaga kaalaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa laydin dulmiyey, dumarkiinnii baa la kufsaday, caarkiinnii baa laydin dhaafay, xoolihiinnii baa la qalqalanaya, si waloo tacadiya baa laydinku degay. Jihaad baa idiin furan, wax la yidhaahdo jihaad, waana yaacaya idinka idin taalla. Waa yahay, taasi waa taa. Mid ninkii Mudux saakuu ka baxay Hargeysa, xaguu qabanaya? Ninkii nimankii Eeraan dee meherisay Imaaraat Alduluciya, ma dhakhtar buu tegayaa? Ma qadaadiic buu ka soo qaadanaya? Iyadiiba Imaaraat dawrsanaya imika oo adduunyadii la hadlaya, waleey naga soo gaadha, naga soo gaadha. Marka been iyo brobagande waxaana kala sameeyeen magaaladan Hargeysa iyo maamulkan Mudux, waxay hambalyo iyo bogaadin u direen Yuhuudda. Mashalay bay ahayd mise doraad maalintii ay xornimada qaateen. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaad aragtay ummad gaale iyo Yuhuud laga kari laayay oo muslim sheeganaya? Walle taariikhdu iyada isqori, iyada isqori doonta. Waxa aad daba socotaan idinkoo ka naasnaasiyey, anaa idin tusi, anaa idin tusi Soomaaliya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa ayaad hilbaa ka hinqan doontaa. Waa yahay, waxaynu kala ognahay dee in mashruucyo la isdhaafsanayo oo laleeyahay Itoobiyana ay leedahay dhul la wadinsinaya, nabad baan doonayaa. Ninkaa fulayga ah ee aad aragteen ee ka soo qaadan kari waayey elektriya badahoodii ay wada lahaayeen ee qooriga wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay yaa. Markaasaaka waxaynu leenahay oo aynu ka hadlaynaa in ma aha aynu ku wareegaalaysano been. Waxaynu nahay beel dulmi wadda. Bisha May 18-keenno waa maalin Isaaq samaystay. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ka biriknaasa, cid idinla biriknaasaysa wallaahi ma jirto. Beentan inta aa ku nooshihiinna ee Hargeysa masaariifsanaysaanna hooyadeed bay ka tahay inaa bini'aadmi soo fadhiisataan. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay maxakabadii Mujrim iyo Koran iskula jireen. Koran ma hadhin, ninkii Koran ma hadhin. Mujrim weerar buu ku soo wadaa qaawan oo dumar iyo ciyaal kicina, sheekooyinkiisii de ila waa professional, waa looga hadhay, waa looga hadhay ciyaalka sida u kiciyo. Ninkii ina moogana waa laysku dilaya, annaga noo kaalay, annaga noo kaalay, annaga noo kaalay. Ina moogo oo kale noqon kara maysaane. Ninkani waa ninkii isagoo wasiir ku-xigeenka dowladdii Siinaaye iscasilay ee yidhi nabadeey. Ninkani ma aha waxaa moodaysaan. Markaa qaar baale ma u ekahay ina mooge, ma u ekahay mid ilig la yidhaahdo oo Nuux Ismaaciila oo weriye ah, ma u ekahay ina mooge? Ina mooge muu dalban reer Garxajisow, muu odhan Ciidagalow, muu odhan Hargeysay buu yidhi. Waanu shaqeeyey, isagaan xilkiisa dhammaana uu iskaga tegay. Ninka samayn karaa kuma jiro oo Afrikaana. Mid baase u taalla, khiyaamaa lagu wadaa. Waxaa la doonaya wasiir in laga dhigo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa aakhiro ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay marayaan. Ninkii masaajidka wax la galay shaambadda sitayna hawiyuu Xamar kaga oohinaya, wabaa wabaa, waraana dhaafno, waraa casno, waraa soo dhaafno, soo dhaafteede soo ninkii lahaa hebelow ya. Baarlamaankan Hargeysa ee Isaaq samaystay iyo dowladahooda hoosena waa loo kordhinaya. Waayahay, bal markaa waxaan idiin saarayaa arrimaha ka socda.
Waterbox is ready to pair.
Bal aan eegno, Soomaalaay.
Bluetooth connected.
Waxaynu isweydiinaynaa Soomaalay, bal ila dhegaysta, waa wacyigelini wixii dhacay, wixii ay dhigeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Abril 22, 2026, waafaqsan 5ta Dulcaqda 1447. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan dadka la wadaagaya, waxaan baryahan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland ka maqlaynaa nabadayn labada beelood ee walaalaha ah, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, nabadayntooda. Waxaanse ognahay nabaddu mar walba inay cid
Horta nimayow, eeg, Soomaalidu waxay caadaysatay ilmaadeerayaal oo anigu aanan aqbalayn labada beelood ee walaala ah. War ma walaala isdila? Hadday walaala yihiin miyay isdili lahayd? Hadday inan iyo abtigi yihiin miyay isdili lahayd? Waa been iyo brobagando weeye. Nina walaalkii ma dilo, nina deriskiisa ma dilo, nina xigaalkiisa ma dilo, nina qofku la noolyahay ma dilo. Daalimiin wey, daalimiin.
Walba u fiican tahay. Waxaanad ogtihiin in fidnadu iyo nabaddarradu, nabadgelyo darradu ay tahay mid xiiraysa diinta, mid xiiraysa dhaqaalaha, wax walba. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa baryahan ku sugan gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu gaadhay Geerisa, waa meelaha ay degan yihiin beelaha Ciise. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, bal waxaad ila daawataan jawaabtii la siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu tegay, iyadoo aad shaashada ka arkayseen in la soo dhoweeyey iyo shuruudihii lagu xidhay nabadda.
Madaxweyne ku-xigeenka waxay u sheegtay inaanu arrinta dhexdhexaad ka noqon karin, hawshana aanu dhamayn karin, iyaguna aanay ku qanacsanayn. Ayay waxay u sheegeen inaanu ku qanacsanayn oo u sheegay oo ay arrintaa u arkeen inuu dhinaca ay ka raran tahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxay waa cid kale iskaga wareeji, cid kaloo beelihii Somaliland guurtida iyo waxaas arrimaha hadda shaqada kulaha ku wareeji bay dhahayn. Arrinta sida midaad wax ka qaban karta maaha ee keliya waxaan kaa doonayn haddii aad wax qabanayso, war shalay u dambaysay waa kuwa dhibaatada sameeyey, erbadada guryaha ku gubay Turkaaye, wax ka soo qaba bay yidhi haddaad cadaalad ka shaqaynayso. Dadkaygii xitaa reer meygii, nin reer meygaa jiro qori sitay oo xoolihiisa ku laashada oo geeliisii wataa, inta marka la arko maxaan ku teknikada inta la geliyo xabad lagu garaacayo waa qalad. Nin aan jabaad baahan oo meel ku duulan diga xoolihiisa ku ilaashanay ayaa xabada lagu garaacaya. Xoolo badan baa rasaasta la dhacay oo jiro Lukayo Saylac lagu laayay oo ciidamada qaranka Somaliland ku laayay.
Yaad ku garaacaya, ku garaacaya?
Waa ciidamadii Somaliland ee tiknikada watay loo diray noqday ayaa ku garaacay. Habaasakeeda ayay ka dhacday, dhowr iyo 20 neef baa lagu laayay oo adhay u badan, may garat?
Marka
Oo raggii watay meel ay mareen weli ala taallaana oo u haysana, xukuumaddan u haysana raggaas inay iyagu meesha martay.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysataan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan dadka la socodsiinaya, beesha Ciise ee degan Somaliland waxay la fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ognahay beesha Ciise go-aankoog uu ka go'aa ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku sugan Eeshacaddo. Waxaan ognahay Somalilandna Gadabuursiga taladoodu waxay ka go'daa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo ku sugan magaalada Boorame. Dowladdu labadaba way baal maraysaa, wadadii la rabay inay martana ma rabto inay marto. Waxa u muuqataa in dagaalkana la siyaasadeeyey. Waxyaalihii ay u sheegeen ay ka codsadeen waxaa ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeenka in dadkii la barakiciyey, dhibaatooyinkii la geystay, waxaasoo dhan dadkii deegaanadooda lagu celiyo. Dabeete madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu yidhi waxbaan ka qabanaya.
Isagoo og arrimahaasi xasaasi yihiin baa haddana wuxuu soo maray Garbadada, wuxuu la kulmay beesha Gadabuursi dadkii la joogay. Waa lagu gacan sayidhi, waxaa la yidhaha annaga dhiig baa la daadiyey, dhib weyn baa na gaadhay, dhammaantana nimankaasi waxay noo geysteen ayar bay kusoo noqonayaan, caqli mahaane taladu Boorame ka godaaye, Boorame iska tag baa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysuu kusoo noqday. Waxaan maqlayay qolo Saylac ka hadlaya oo lahaa Saylac ma tegi karo. Waxa uu ilaa imikadaa dhib weyne ay ka jirtaa keliya oo uu iskugu biirsutay inuu ciidamo beeleedada beesha Gadabuursi yidhaa ciidamadu qoryaha dhigaan, ciidamadu hubka ha dhigaan, wax noocaaya. Wariiqadii la rabay iyo taladii la rabay in dal loo raacana in nabadda waan qaaday ladhiyaana, waxa aad ila daawataan odayaal aanay tala ka go'in oo kuwii gartu ka go'aysay ee talada ayay aanay ahayn oo ka hadlaya magaalada Boorame. Waa kuwana ila daawada oo kusoo dhawaada barnaamijka Gufaaco.
Somaliland Isaaq annaga ka jecel, annagaa dhisanay iyagoo isa soo dilay oo soo dagaalamay.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu soo baxaynaa, waan abaabula.
Way fiicantahay inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo.
Ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, wallahi anaa ka daba imanaya. Dowladdu waxa ka qabatay.
Ninkii qaadan waaya asbaabta dowladdu ay soo jeediso, gacan bira dowladda ku qabtaan. Kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cirka.
Gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto insha Allah bidnillah.
Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro waa u madax bannaanyiin, waana ku taageersannahay.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale, nabadgelyadu cid un dan uma hine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii.
Waxaan dadka la wadaagayaa odayada aad arkaysaani, dadka Boorame waa odayaal ay yaqaanaan wey, maaha dadkii taladu ka go'aysay ee ugaaska guud iyo intii kale loo idmay taladan iyada ah. Waa kuwo kale oo maamulka Somaliland mar walba hoosta wax ka sameeyo, iyadoo ay dadka Booramena hadallo badan ku sheegayaan, laakiin anu aanan dhaqan ii ahayn ama inaan ilaa ahayn. Haddana waxa cad inay yihiin dad aan dadkooga danaynayn, laakiin iyagu duruufaha iyo waqtiga ay ku jiraan calooshooda hadlaya. Reer Boorama waxay ku magacaabeen maxaan cunaa maxaan cabaabay. Odayada aad maqlaysaan ee hadlaya reer Boorama ku magacaabeen, sababtoo ah waxa aad looga cadhaysan yahay nabadaan gacan ugu jirin iyaga oo ayna ahayn kuwo nabadda keeni kara ayaa nabada iskaga dhawaaqayaan lacag awgeed si ay uga qaataan. Walaalayaal, waxaa jirta wisdom Carabiga ama aan idhaahdo wisdom Inglisha oo leh "The man without money is the man without a voice." Ninaan lacag haysani nin ciddu dhegaysata dadku dhegaysta maaha. Somaliland waxa aan dadka la wadaagayaa baryahan waxa soo dhow 18 May.
Incoming call. Incoming call.
18 May baraada Boorame waxaa dib weyn uu geystay maamulka iminka jira, uu dad ka laayay dhalinyara wada weydeen. Weli dhaawacoogii xitaa waxay kari waayeen inay dhakhtarra u dhigaan oo ay soo daweeyaan. Waad ogtihiin wasiirkii Soomaaliya ee dowladda federaalka u fadhiyey gobolka Awdal inuu diray uu soo daweeyey. Isagoo Cira sidaa sameeyey baa iminka haddana wuxuu magaaladii Boorame keenay maamul uu guddoomiyaha gobolku ka kow yahay iyo kuwo kale oo xoghaynta ah dowladda hoose iyo kuwo kale inay lacaga la qaybinayo. Waan sheegay, the man without money is the man without voice. Baan ugu celinayaa ree Awdal si ay shaqo u abuur iyo inay ka fikiraan dhulkooga, inay ka faa'iidaystaan, inay ka hoos baxaan mar walba gacanta loo hoos dhigayo.
Ee la leeyahay waxaa ku hadla, waxaa ku sameeya, inaanay fays lahayn. Waxaa muuqata dadkii dhaawacooga inuu magaalada yaallo, dhalinyartii warafka iyo magaaladii Boorame wax madaxa iskula jira maamulka, oo aad arkaysaan maalin dhaweyd in la xidhay nin xildhibaana, laguna xidhay mowqifka uu diidan yahay ah sida wax loo wado, kuwo kalena ku xidhan yihiin. Maamulka gobolkuna uu tacadiye ku hayo shacabka gobolka Awdal, dhalinyarada oo la kala jebinayo, la isku dayayo in la kala jebiyo, dhaqaale lagu kala jebiyo, laakiin ay yihiin dhalinyar aad iyo aad u taxadiran oo arkaya waxa socda oo diidan in lagu dhigo 18 May. Waanan filayaa inaanay ahayn 18 May mid ay ree Awdal shaqo ku leeyihiin. Hadday rug doonayaan, iyagu waxay leeyihiin 26 June waa tii ay lahaayeen gobol.
Waa tan la wada leeyahay. Bal adeeg ninkaas siduu hadlay. May waa maalin nimankan u gaara, nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Saxaab ay samaysteen oo ku samaysteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Burcana baabiisay. May baa Burco baabiisay, soo ma ogidin? Iyadoo jirta oo joogta oo ummada oo kaa iskuulladeedii Germany wixii aad garanaysaa, erboodhadeedii way ku daayeen. Waayo haddaba aan noo soo qabto ya aqoon-yahankii weynaa, aan noo soo qabto Karkariye, dhammaystire, sug u dhammaystir.
Suldaanow. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adig iyo aaladaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Saaka waxaad karkarinaysa baan hadalka igu soo duulay waa Boorame iyo nin halkaa reer Canada oo hadlaya oo maamulka Somaliland iyo waa nala iyo nalama xukumo iyo waa madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa akhriyaya gaaraa buuro batabata akhriyaya iyo Ciro oo meeshii Hargeysa hawada ka sameey ka baxay oo halkaa iyo Dubay isaguna u baxay, iyo Habar Jeclo oo aad leedahay waar maxay ku dhinteen nimankan iyo Garxajiska iyo Habar Jeclo ya meeshii ay markii dagaal la galaba ama wax la qabtaba afar baa Habar Jecla, saddex baa Habar Jecla calooshaa ku dhaqday.
Hey. Adeero wuxuu yidhi war neefkaanu gowracno. Waad ogeyd Goraya Cawl toddobaa ku dhintay Goraya Cawl, shan baa Habar Jeclaa.
Haye haye.
Bari marka 80 dhimatay, 60 baa iyaga ahaa, 20-ka kalena Habar Yunis.
Haye haye.
Dee waa markaa waxaan la yaabay ninba waxa la fiiqaba maxaa iyaga ugu dhacayaan? Soo dulmi maaha dee, ila iskagama dhecleene. Imika waxaan islahaa imika adeer afartan la qabtay, waxaan islahaa waxay noqonayaan Samaroon iyo Jibriil Abakor, midna maaha, waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
Maya, waa si fiican dalkay difaacayaan, waa qaranka derbiga Isaaq weeyaan. Waa rag loo baahan yahay, waa rag dhiigooda iyo dheecaankooda oo maaragtay u huray. Waxaana nasiib leh ninka shahiida ee albaabadii jannadu ayuu gelayaa, malaa'igta xuracayn baa sugaysaa. Haddama fahamtay?
Waa garta.
Marka horta ka waxa dhibaato un ah ka dhaawacmay ee ama si xun u dhaawacmay, kaasaa hoog iyo halaag mutaysanaya. Laakiin ka dhintay dee meeshii loo socday buu isagu iska tegayaa, ama habar habar ha u tago, ama Isaaqiya ha u tago, ama calanka Somaliland isagoo wata ha tago. Xisaabtaasi waa other side worldka, waa adduunyada kale ayuu ishortaagaya. Marka adduunyada kalena soo noqosho ma laha. Mar waa one way wey, waa one way markaad meel adduunka ka baxday. Inadeerow, sababahani waxa weeyaan maadaamay dadkuba fakri yihiin, fakrigana waa laga ducaystaa. Fakrigana maaha mid Ilaahay ugu talagalay, waa mid iyagu ay abuureen.